Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, kuwa Axmedow, soo dhowaada, soo dhowaada. Maxamed Cumar, aad baan idiin salaamaya, aad aad. Soo dhowaada. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Saami nayisku iska buuxaaye, miyaa la waayaaba? Meesha taaba taaba, meeshaa taaba taaba waa nayus. Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhowaada, soo dhowaada. Anu yara shaahe. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhowaada umaadeeraya, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga ah. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Korandhakle iyo sanduuqyada madhan ee uu ka tegey. Waxaan ognahay haamaha shidaalka, haamaha shidaalka iyo dekadda inta dhiib haysta mooye intaynu haysanno, iyo airportka iyo dhakhtarka weyn ee Hargeysa inay toos akoon Korandhakle iyo leeyahay waxa xoolahaas ugu dhacayeen. Ka warrama hadda, waa wixii ummaddu wada lahayd ee ogaada. Dhakhtarka weyn ee Hargeysa, dhakhtarka weyn ee Hargeysa, airportka, haamaha shidaalka iyo dekedda akoonkiisa hay-adeeno isagoo toos ugu dhacaysa. Wax la xisaabtamay iyo meel xoolaha la geeyey ma jirto. Dhakhtarkan weyn inantiisa yar iyo ciyaalkiisaaba iska maamulanaya, waad ogeydeen. Marka in lala xisaabtamo oo xoolihii ummadda dadkii qabsaday meesha ay ka hadlaan miyaan ahayn, ilmaadeerayaalo? Mise been baa been lagu beddelaya? Mise been baynu been ku beddelaa?
Maxaa ka maqan? Hadda eeg, waa afartii meelood ay wax ka soo gelayeen. Maxaa ka maqan? Bal ilmaadi rayaal, waa kastamkoo keliya ka maqan de. Haye, meey in lala xisaabtamo oo loo caddeeyo laya halkaa waxaan ugu tagnay qaara maareeyaha dekadda ayaa laga ooyaya, waayo dad baa meesha fadhiisisay, dad buu u fadhiyaa oo waa sheerin. Bal nin hantidiisii nin la sheergaraynaya ka warrama, waa cajaayib weeye. Marka waxaanu leenahay maamulkan cusubow, ama ciroy ama iska muquursi ama ka galgalo ama wax kale ku warwareeg, annu halkaasumaan idin hor dhigaynaa, dadkana waanuu sheegaynaa. Wax allaale wax meeshaa loogu tegey akoonkii koran dhaqle ayay ku jiraan. Wax la xisaabtamay iyo waxay wareejiyeen toona lama sheegin. Waa sanduuqyo madhan buu ninkan urursanaya. Wax allaale dabeeta wixii eed ahaa ee dhacay ee koran dhaqle sameeyey ciray dhakada ka fuulaysa. Ogaada, wax allaale wixii uu sameeyey, hubkii uu qarsaday, hantidii uu qarsaday, waxaas oo dhan waxaa loonaya cire, cira haysta. Waa haddaanu ka hadlin wey. Waayahay, taasi waa mid, taasi waa qodob. Haddii laga hadli waayo, waxaa ogaataan in lagu heshiiyey waxaanba waxay hantidaas ka soo bixi jirtay haamaha shidaalka, hantidaa dekadda ka soo bixi jirtay, hantidaa airport ka soo bixi jirtay, hantidaa dhakhtarka weyne Hargeysa kayuuga loogu jiro ka soo bixi jirtay, yaa la doonaya in meel loogu sheego. Waa la diiday, waa la isla ogyahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye oo aan maanta idiin hayaa, gobolkan aan u barooranayo ee aan u ooye aad aragteene Togdheer leeyahay, ilay horumarba lagama haystee, reer ahaan baa loo qaybsadaaba wixii la horumar loogu qaban lahaa ayaa isagana laysoo caddeeyey. Burco, gobolkan Togdheer, horumarkiisii reer ahaan baa loo qaybsadaa oo ceedhinkaa lagu cunaa wixii wax loogu qaban lahaa horumarka gobolka beelaa loo qaybsadaaba. Mama ogi anna iskuul Germany iyo xoolo nool iyo waxbaynu ka ooyeynaaba. Marka la soo celiyo amase bajetka loogu soo daro, miyaad aragteen? Waxaa looloonayaa intaasoo milyan ayaa Burco la siiyey. Miyaad aragteen meel yaroo xadhig laga goynayo laleeyahay Burco wax loogu qabta? Waa maya wey. Qawlaysatayaal degaana yaa kala goosta oo ceedhinkaa lagu cunaa. Waanu yaabno, ma nin baa nin wixiisa cunaya baanu nidhi. Iskuulkan Germaniga waaba la iibiyey oo nimanbaa lacagta la siiyey kuwa degaanka, odayaasha iyo qurunkana. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waan yaaba. Haa, xoolaha iyagii noolaa waa xeer tuwaalifa noola samaystay. Xaggee nalagu samaystay? Ceedhinkay ku cunaane. Ya waxaan se u sheegayaa, waanu daawanaynaa iminka. Ramaaxow, horena waad u soo marta, barasaab baa lagaaga dhigay Burco. Waan daawanayaa, hamoodin inaan hadhay, ma hadho anigu. Waa hagaag. Taasina waa Burco iyo gobolka Togdheer iyo masiibada ku dhacday. Masiibo aan iyaga ahayn kuma dhicin. Ceedhinkaa lagu cunaaba, ceedhinka ayaa lagu qaybsadaa, targ gag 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 gag, waa la kala goostaa. Imise beelood baa deganaa, xitaa gawayo waxba lagama siiyo deegaanka, dadka degaanka kuwan kalaa kala googoosta, ilaa Cabdalle Arabkooda way kala googoostaan. Bal ka warrama Soomaalay. Taasi waa qodob, taasina waa qodob. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay Heego inta Habar Jeclaa kusii hadhay Heego Ee weli sii firig firig leh ayaan idiin sheegaya. Waa Heego markaynu Heego ka hadlayno, waxaa Habar Jeclo ku sii hadhay afar solomadowa oo Cali Duulduul, Kujare, Ina Riya Raac, Heello, waxaa caynkaas iyo afar reer Daahira, ina Cali Jabaan, ina Waraaba Cadde oo baha wala iyaguna dee ina Kaahin la ooyaya. Habara Walla waxaa kaga sii hadhay weli iyadoo fara badan tahay, waxaa iyada kaga sii hadhay labadan hablood ee wanwanaagsan ee Goosha iyo Sahra, ninka la yidhaahdo Bacmadow, ninka la yidhaahdo Sabayste iyo kuwiisa soo tubay lahaa dee kaalay maayar naqanci, kaalay maayarow naqanci. Waa xasuustaa maan umalanaya. Hadda ogaade, Garxajisna waxaa kaga sii hadhay Suldaan Habaar, Boqor Agagas iyo Cali Calool. Macali Ibraahim Dufle wuu harbay, Ibraahim Dufle wuu harbay, laakiin ta ugu xuni waa afarta solomadow ka jeedo iyo waa ninkii dee shalay intuu soo galay yidhi yaan dekada Berberaya maayirkooda laga hadlina, idinkuna ku xiga $50 nasabadiisu ku iibinaya $50. Maanta shilin kama hayo, maanta wuu ka gaajoonaya. Wuxuu ku hadlayey maanta wuu ka gaajoonaya ina cidin $50. Bal ka warram, ka warrama. Macal Sac Muraad wuu aamusay ila Heegu haaya meel allaale meelu ka hadlaya maadar Sac Muraad, laakiinse shoodhadkiisii baa hadlaya Cali Duulduul. De laba walaalaa baa kala dhalay. Muraad walaashii baa dhashay Cali Duulduul. Ya bal Ilaahay baan kugu dhaariye, fadlan igu shubo. Maxay ku shub ka shub? Waxaan iminka idiin soo geliyey ku jaray bahdilayaan Heego intuu isla shir jarayd meel ku qabo ay bahdilayaan nimanka saa ula dhaqmay. Ilaahay baan ku dhaarin, Habar Jeclaa ma idin leegi? Maya wey, maya weeyaan. Qofku markuu noocaa yahay ee uu iimaanku ka tago, aanu is ogeyn waxaanu samaynaya ee hunguri noloshiisaba hagaysa, wixii egeg xumihiibaa hagaya. Waraara lugtu hadday jeeniga dhaafto. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u dhiiriya xeladin Soomaaliya, midaan dhalay iyo midkaasi dhalay intay meel gola Habar Jeclaa wada yimaadaan ma ka wada hadli karaya? Baayacaadda laygu dhigay, baayacaadda ee Samsamnaydka lagu soo guray eega Naasdheer ee Habar Jeclo ku soo qaaday Biciido, iska daa cid kale, Biciido Giraaslimayd Samsamnayd buu ku soo qaaday. Uf waa uf baa lagaa yidhi. Markaa isaga meel allaale meel ka hadlaya aan la arkay. Marka taasina ilmaadeen hayaalow waa taa. Marka waxaynu leenahay oo maamulkan cusub ee Ciro u sheegaynaa, nin islaama haddaad tahay Ciroy oo laguu soomay oo laguu salaaday oo aad wuxuun kugu hadheen aafooyinkaa dhacay ee aad meesha ugu tagtay ummadda la wadaag. Bal hadda ilmaad reeyaalo eega, hadhow baad la odhanayaa nalooma sheegin, manaanaan maqlayn, cidina may odhan noo soo fadhiiso. Aafooyinkaa dhacay, ciidamadaa aan jirin ee laleeyahay waa Somaliland oo waa 32,000 ee la helay kunka iyo 1500 ee xaabada ah ee aan dee howlgabka ah ee 8,000-na koranku qaadan jiray, 8,000-na uu qaadan jiray baasto iyo dekadaha, dekadda iyo haamaha shidaalka iyo airbortka iyo dhakhtarka weyn. Haddii aad ka hadli weydo, annagu annagaa dadka u sheegnaye, oo aad soo fadhiisan weydo.
Dee adiga korankaa ku heshiiyey, ogow. Kad buu ku siiyey, waad la heshiisay dabad, ogow. U sheeg ummadda wixii sanduuqyadii madhnaa ee aad ugu tagtay meesha iyo wixii ku kala jiray. Qaar bacaa ku jiray dheh, qaar cinjiro madhan baa ku jiray dheh, qaarba waxbaa ku jiray dheh, qaar way madhnaayeen dheh. Aday kuu taalla, laakiinse saxaradaha madhan ee lagugu wareejiyey waa inaad tirisaa, waayo ummad baad ku dooratay, meel bay ku saartay. Wixii ay kuu dhiibtay iyo wixii aad meesha ugu tagtay ayaa la doonayaa. Waxaana waa ugu tegey halkaa, waxaasaan ugu tegey wasaaradda, waxaasaan ugu tegey inaan gaadiid ool oo hub ool oo aan wax allaale lacagi ool oo aan waxba ool oo xinif raashimadii barakacayaasha uu Oomaar ka iibiyey baan ogni annagu, waayo ummadda xalaasha ah oo dhan baa nala shaqaysa. Ummadda xalaasha ah ee reer Shixisaxa yaa nala shaqeeya. Annaga ma nihin kanaa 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 reer kana waaye. Markaa reer Burco waxaan leeyahay, ama reer gobolka Togdheer, wax allaale wax inaga maqani horta ma jiraan. Innagaa ceedhinka ku cunna. Ee dhallinyarada waxaan leeyahay, war dantiinna guud, dantiinna guud, war danta guud u soo jeesta. Danta guud baa horumar lagu gaadhaa, danta guud yaa horumarka lagu gaadhaa. War gobolkiinnii wuu haray, war xaafadaa loo qaybsadaa iyo jilib jilib horumarkiisii. War maanta airbortkiinnu ma xidhnaadeen? War idinkaas sidaa isu galay, war si isugu dhaama, sidan si isugu dhaama oo nimankan ka yimi Itoobiya ee doonaya inay nagu farafareeyaan degaankeennii ka saara magaalada oo kilarka shanaad iyo xaggaa u celiyey meesha ka yimaadeen. Waanu yaabna, waa lay sheegay inuu xeli wareedhe dad xalaalade reer Burcaa. War waxaanaa kala qaybsada oo haddaad danta guudba ka hadasho waa lagu qabsanaya, waaba lagu xidhayaaba, waayo reeraa lagu biiliya. Sida kuwani ay u ooyayaan dowladda hoose mushaharka uga qaataan ay u ooyayaan, Burcana saasaa looga buuxaa. Waa meel urtay, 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 urtay oo 33 sannadood gurubyo ku kala shaqaysanayay, gurubyo ayay ku kala shaqaysanayay. Ka warrama yaa. Markaa reer Togdheerow, waxaadan adigu isu geysan cidi kuma geysan, ogow. Anna cidla ceersila yaan ka qaylinaya. Waan leeyahay, bal qoodhiin iyo xeladiin iyo xidhintaana iyo ummaddaasaanu ku kala duwannahay. Eega, waxaan ka hadlayaa wax ummadi wada leedahay. Anigu nin siyaasiya goortan ka hadhay garan maysaan. Siyaasi nin sheegta oo aan anigu salaamaa kuma jiro. Markuu yaa siyaasad siyaasi baaban ahay, waan sii dhaqaaqaa. Yaa anigu waan sii dhaqaaqaa, waayo inuu tuug yahay baan ogahay oo doonaya inuu daaradaha iyagii soo gurto. Mid waliba qasri buu Hargeysa ka dhisto, dib uguma noqon Burco. Markaasaa loonaya inoo kala qaybiya. Waa imisa? Waa 5 milyan. Haddii shantaa milyan waxbay gobolka u qaban lahay. Markaasaa loonaya, okay, reer hebel waxaa la siinayaa intaa, markaynu intaa ku dhufanno intaa. Markaasaa caaqilada yaryaraa waxaa 500 loo qaybinayaa. Markaasaa qawlaysatoo dhan ba Habar Yoonis yaabar jeclaa ha ugu badnaadeen. Iimaanka Alla idinka qaad. Ubadkoodii bay cunayaan iyo xinjirahoodii intay horumar way geysan lahaayeen dadkoodii iyo carruurtoodii. Ya markaa way adkaysan kari laadahay aakhiro ilma barafka lama loolamo. Waa yahay. Marka waxaanu leenahay, tuugow, korandhaqlow, waxaas way ku daba socdaan. Waraan kuu sheegay, Nin hadhaya ma ihi, maxakamadaan ku soo taagan mooyaane. Midda kale aan idiin sheegaya, wixii ummad uu dhacay ee dhul iyo hagardaamo ugu daysayo, horena waanu idinku sheegnay, maantana waan idinku soo celinaya. Ka soo hadla aaladan oo waxa idinka maqan si looyara laydinku qabto, ciidama laydinku sameeyo, wixii nin laydinla raadiyo, ka soo hadla. Ee korandhaqle aafeeyey ayaan la hadlaya, ee hantii kaga maqan tahay, ee reer Maxamed Xasan Dalab leh, ee ilmo Xisbaan Dacas leh, ilmo Goodir leh, dadkii naas u dhacan ee uu dhacayow soo hadla. Sida laydiin dhacay ummadda gaadhsiiya. Hadday wuxuu been ahayn, haddaa koranka waxaa ku haysataan aanay been ahayn, ka hadla. Baladailmaadi rayaloo eega hadhowna calay masaakiin baa saa loo galay, way dhegaysanayaan, way ka hamranayaan. Maya, ayaan layna maqline ya oo muxuu iila hadhay? Muxuu iila hadhay? Waa maxay yaan layna maqli? Muxuu iila hadhay? Wax ma iila hadhay horta? May, alaale wuxuu iila hadhay ma jirto. Dee anna waxba ula hadhi maayo. Wax allaale waxaan ula hadhayaa wallaahi ma jirto. Waayahay, wax allaale waxaan ula hadhayaa anna ma jirto. Marka taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali horta nimanyow, Puntlandna si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo le bay nimankii ajinabiga ahaa, bal qoodhiin iyo xaladiina ajinabi yay nagu soo duulay yaa. Markaa waxaan leeyahay, war dadkan ajanabigaa hoosta ku wadataan Soomaalaay aa kala yaacaysaan, idinkuna xuduuda kala samaysateen, haddii aad joojin weydaan, dee wixii idinku dhaca shaqadayda maaha, ogaada. Wixii idinku dhacaa shaqadayda maaha. Kaasina waa kaa isuga daba sog ugu dhaqsada dastuurka iyo sharciga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iska waran abti, fiican tahay?
Alxamdu lilah, waa fiicanaha.
Maanta anigu in yar baan ku darsanayaa insha Allah oo Master Trump ah.
Haye, Trump.
Haade.
Haye.
Iyo arrinta Puntland ka socota baan ku darsanayaa in yar insha Allah. Horta Master Trump doon doolarkiisii buu goostay kowde.
Haye.
Waxaa leeyahay horta wax shisheeye kaasoo galaa gaajadii in waa.
Nacam.
Waxa ay leeyihiin millions iyo billions baan Soomaaliya Soomaalida siinay. Hal wada ah iyo hal warshada iyo wax maanta la yidhahdo waxaas ama Maraykan baa dhisay ama Jarmal ama Ingiriis, adigu waxaa dowladaha yidhaahda waxaan quudinaa Afrika iyo Soomaaliya iyo dadkaasaan lacag siinaa. Hal wax oo maanta la yidhahdo waxaasay noo dhiseen ma la arkay? Ma jirta? Anu ma arkin. Laakiin ciddii de og mise garanaysaa hay noo sheegto. Waxayna leeyihiin ilaa iyo waktigaa intaa wakti dheer dheer baa waxaan siinaynay lacagayo, waxaa nagaga ku maqan bilyan iyo bilyan iyo bilyan ah, trillion baa nagaga maqan, baa ku maqan. Waxaa layna ku hafrayo xaggay aadeen? Iyaga hay-ado ay iyaga leeyihiin bay usoo dhiibeen, hay-adahaasaa cuna. Innagana maxaa inaga soo gaadha? In yar, inta yar ayaa qaata. Waxaa qaata nimankan Soomaalida madaxda u sheegtaa ee iimaanka bere hore kor iyo hoos looga dalaacay ee maxaa la yidhaahdaa dee Sharaf iyo karaamo iyo dadnimoba beri hore kasoo maydhay baa inta yar oo luflufka yara kasoo hadhana qaata. Waxaasoo lacagana dhulkeeni iyo dadkeeni baa lagu hafayaa. Marka horta inay goostaan baa inoo fiican. Ha goosteen European Unionku, ha goosteen waxay siin jireen Soomaaliya. Maraykankuna goostayba ha goosto. Trump horta, ani Trump halkaa xabo baa ku taageersanahay. Hadal Soomaalidu markay hadlayaan waxa ka xoog weyn sida laabta isaga wada garaacayeen oo u faanayeen. Ilaa haddii faankaas wax ka jiri lahaa waaba haba iska madoobaatay. Laabta isaga wada tumayeen baa TB iyo balaayo iyo wadna xanuun ku dhacay oo laabta wada madoobaatay. Faanka nin qof jaahila faana. Adduunyada maanta ummadaha kale adduunka ku nool intay adduunkii waxay rabeen ka qabsadeen bay cirka aadeen, mana faanaan. Hadday cidi faanayso kuwaasaa dee faanku u furan yahay, laakiin Soomaali faan uma furna. Marka beerihiina beerta oo caqli iyo basar iyo samac keena. Beerihiina beerta, waxa beerihiina cuntadan dhacday laydiin keenaya inta calal waddan kale laydinku soo sawiro, idinkoo fool xun oo wax yaroo saqajaana laysukin dul saaray dadkiiniyo fool xun lagu soo sawirayo. Oo maanta markaad Google iyo meel walba gashid foolxumada ka muuqata Soomaaliya, aad isleedahay ma ka baxdaaba magacanba ma iska daysaa inaad sheegato. Waxaa haddii damiir iyo dambe iyo islaamnimo jirto, beerihiina meel kasta Soomaaliya wax lagu beero waxbaa kasoo baxaya. Nin walba beerahaaga beero, wax adigu beeratay oo gacantaada ku beeratay. Waa sheekadii, waa gabaygii ilaa naxariistay waa cadee lahaa ee lahaa maxay ahayd, maal maxay lagu miisay, macaluush un jiri waaye, waxaad maashaba maydho gaajada. Waxaad adigu shaqaysato oo xooggaaga kula soo baxdo baa ka manfac badan oo ka sharaf iyo karaamo badan. Waxaa lacag layna ku sheeganaya hal wax ama wado ama warshad ama waxay noo qabteen ciddii og ha soo sheegto.
Ma jirto.
Anigu ma ogi mana arkin.
Ma jirto.
Marka ha goosteen European Unionkuna, ha goosteen waxay dawarsigii laynaku shaabadeeyey iyo wixii ha madha, hadday doonto ha madhato Soomaali, xabadii ka soo hadhin. Because qofku muxuu markuu dawarsigii iyo qurunkii waayo dee isagaa wax kale samaysanayo, beerihiisu beeranayo, because waxana waxa Afrikaanka lagu gumaysto, lagu baabi'iyo, waa waxay u degeen oo ku bahdilaan oo ku baabi'iyeen Afrikaanka oo dhan baa inala aqba. Laakiin inaga teenu waxa weeyaan dee xuduudkii bay dhaaftay, khadkii caddaa, kii akhtarka ahaa, kii casaa baan ka gudubnay inagu.
Sax.
Turkigan maxaa la yidhahdaa? La yidhahdaa waxbuu Soomaaliya u qabtaa ee reer gulugulu. Anu reer gulugulu baan u aqaanaa.
Waay.
Anu Turkiga ma jecli. Waxaanan ku jeclayn meelihii jiri jirayba inta yidhahdaan waanu dhisayna bay magacyadooda ku qortaan, say taariikhdii Soomaalida, dadka dhaqanka iyo taariikhdooda ka baabi'iyaan. Meel kasta oo jirtay oo magaca lahayd bay intay dhiseen bay magacyadooda ku qortaan.
Bal ka war.
Magaratay? Marka waa baahanay, bakti looma cuno. Waxaana Turkiga yaa laga ogolaan, yaa laga ogolaan. At least xitaa meel bannaan uu isagu soo bilaabay maaha, waa dhulkii jiri jiray ayuu doonayaa inuu magacyadii ka bedelo oo magacyadiisa ku qorto. Taana Soomaali guud ahaan baa leeyahay. Reer SC hadduu afaaraha idinla yimaado, low ha ka aqbalina. Meel walba magac iyo taariikh aynu leenahay Soomaali leedahay ha lagu qoro. Taana waan soo gudbeeya. Waa ka xigta Puntland wixii ka socday. Horta anu beriga hore waxaan moodi jiray afar xaboo Soomaali oo caraysan inay meesha ku jiraan. Sheeko kalena waan soo ogaaday. Ilaahay waxa la yidhi berigii kii Cabdullaahi Yuusuf ku xigay magaciisa maxaa la oranayay?
Cadde, Cadde.
Cadde, Cadde Muuse. Ha, waxa ilaa Cadde Muuse ilaa iyo maanta inta isbedelay?
Milyan.
Waa Cadde, waa Faroole, waa Gaas, waa Deni oo laba mara, waa shan. Berigaasaa la yidhi bay nimankanu meesha yimaadeen.
Oo markaa maxaa loo daawanayay?
Berigii qoladii ma Mashruucyo iyo riwaayadaha loo iyagaa sheegi doona waxay u daawanayni.
Bal ka war.
Marba marka ka dambaysa way kusoo badanayeen.
Waay.
Sheekada xalaba oday baa ii sheegay, oday weyn oo dayla xilligaa soo joogay baa xalay ii sheegay.
Waa gartay.
Aan weydiiyey ani dadka waaweyn berigii hore joogaan wax weydiiye, because waxaan jeclaa dadka inaan wax ka ogaado oo waxbaan soo weydiiye dadka odayaasha, dadka waaweyn berigii hore joogay.
Waay.
Bacdayn way kusoo badanayeen xilliga, ma garanaysaa, xitaa dee beri hore 1990-yadii waxaa jira kooxo halkan soo galay oo buurahan yimi, weliba khaasatan dhinaca Sanaagiyo galay, oo markii dambe uu Cabdullaahi Yuusuf la dagaalamay oo aduu markii dambe Waa meesha waa laga saaray.
Kuwaas abtiye kuwaasi. Kuwaasi wax innagay ahaayeenoo kuwa mabaadiistay ahaayeenoo.
Itixaad baa la oran jiraa la yidhi.
Aa, itixaad bay ahaayeenoo waxaa ka mid ahaa odaygan xidhan ee imika, odaygan xidhan ee ii sheeg.
Odayga hebel Aweys miyaa la dhahaa?
Awows xitay Cabdillahi Yuusuf way qabteen. Waxaa ka mid ahaa odaygii Habar Jecle, Sheekh Cali Cali Warsame.
Waka. Cali Warsame waa kee?
Odaygii Habar Jecle beri dhexdaas dhiman jiray.
Oo odaygii jirka weynaayo oo odaygaas hadal fiican buu bahayo, dadka waxaa isdilayay waxaa buu ka hadli jiraa umalaynaya.
Ahaa, way ugu dhintay, laakiin isagaa hogaamiyaha u ahaa.
Ah, okay. Abtiyo waxaas balaayada diracyada dheer bay noo soo waaridaye. Maxaa la yidhahdaa, berigaasay horta jirtay. Berigaana markii 7dii, 8dii, adi meelahaasay ku yimaadeen. Adigu anyway way ku bateen, way ku bateen. Waaba tan sheekadu dee Itoobiyaanka iyo balaayada iyo way ku bateen. Marka mashruuciyaa lagu marka hore la oran jiray halkan aan la dagaalamay, ma garanay ma mashruuciyaa lagu qaadan jiray, anigu ma fahmin ilaa xadka intaa la eg ay sidaa u degeen
Abti waa laysla ogyahay, waa wax kale.
meeshan in yar baaba Soomaali kaa baa lagu leeyahay, wax yar dhowr qof.
Dee waa run.
Waxa kale waaba ajnabi.
Waa run. Abti, waa mashruuc wax laysla ogyahay.
Marka
Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma waxaad leedahay intaa ay sidaa ugu imanayeen ayaa la daawanayay oo iminkaa la baraarugay? Ma maxas ma maqlaynaayo, waxbaa jira.
Dee taas maba jirto, maba maqlayno ilaa xilligaas. Aniga kuu sheegaya kule ilaa xilligaas waa shan madaxweyne.
Bal ka war.
Xalaan soo ogaaday, oday weyn oo degaamadan ka yimi baan soo weydiiye oo maxaa la yidhaha, xilligaa dee ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii joogay.
Waa sax.
Marka laakiin marba marka ka dambeysa dee way ku badanayeen, dhulkii bay sii kala fahmayeen, meel kastay fahmayeen. Dee waa adiga arkay, meeshana waa meel buuro ah oo gododo oo meel yaable weeyaan, waana meel weyn weyn, waana dhul weyn weyn oo barigu waa buuro iyo bad.
Waa run.
Marka halkana dee Yamanta iyo Carabaha waxba isuguma jiro, ma ogtahay, oo badan yarun bay noo dhexaysaa.
Sax.
Marka calaa kulli xaal taas waa taa, laakiin meesha yaan ciidamada lagu marin. Meesha miinooyin baa wada aasan, bahali miinooyinka lagu baaraya waa in la baaro, ciidamada ayaan lagu marin meesha.
Sax.
Meesha kuwan yiraahdo waxbaan la dagaalanaa ee darooniskan iyo waxaan naga caawiya ha la yidhahdo, dadkan daroniska iyo waxa ha loo raadsado, ciidamadan yaan lagu marin meesha.
Sax.
Hadaan masaalad kale ka socon.
Sax.
Midan maanta laleeyahay ajnabigii baa la qaqabanaya, anigu maanta ciidani taasaan ku taageersanahay. Qofku markuu wax qabto, hadday riwaayad iyo show ahayn oo run ka tahay, anigu waan ku taageersanay maanta ciidani taa.
Sax.
Inuu Itoobiyaanka iyo ajnabiga waddanka laga saaro.
Sax.
Kii soo gelayaana sharci ku soo galo oo dhaqdhaqaagiisa iyo wax kastuu samaynayana laga warhayo.
Sax.
Taas hadday run tahay oo maanta Deni taas uu samaynaya, anu Deni maanta taa baan ku taageersanay awal, laakiin col daahii go'ay baan ahay, anigu ma taageersanay. Laakiin maanta taa hadduu samaynayo, waa tii aanu ka hadlinay intaasoo dhan lahay orobada waddanka laga saaro. Anigu maanta Deni taa hadday run ka tahay oo xaqiiq tahay, waan soo dhaweynaya, waan ku taageersanahay.
Sax.
Taas intaasaan ugu gudbiyay, guul baan u rajeeyay, laakiin ciidamada meesha ayaan lagu marin. Meesha meel caadiya maaha, waa buuro godad minalaahi ka qoray ka qodan yihiin iyo kuwa iyagu ka qoteen. In daroonis loo raadsado iyo waa in ciidamada miinooyinkan ay dhulka ku aaseen wixii miinada lagu baadhayey loo siiyo. Ciidan kasta oo meel jooga waa in waxaas haystaan, ciidamada ayaa meesha lagu marin.
Waa gartay.
Taasna abti oo intaasaan ka leeyahay.
Taas waa taa. Qoladii kuwii madaxda Soomaalida u sheegin jiray dee Dubay way ka soo xajiyaan.
Waa run.
Dubay bay aadaan, kii doofaarkii Imaaraadkay aadaan. Moji miyaa tolo musaar baa lagala soo daalaya, waa ka kiina aaday.
Way soo garaacayaan.
Madaxweynihii
Way soo garaacayaan, way soo garaacayaan abtigaana.
Waa ka aaday.
Abtigaana intay soo garaacaan oo maraakiibtii la tagaan halkay la tegi jireen ya.
Waxaan ka yaabaa horta Ibliis inuu yahay Imaaraad, bal Soomaalida isu wada duulaysa midba meel ugu yeedhanaya oo mid walba isaga saaxiib buu leeyahay, iyagina isma arki karayaan.
Cajaayib.
Kulle mararka qaarkood waxay dhahaysaa dadkan miyay sixran yihiin, ma maskaxdii baa inta laga maydhay wax maskax kalaa gashay oo ku jirta, ma fahmaysid, waxyaabo ayna fahmayn baa meeshan ku jira.
Nacam.
Laakiin Imaaraad waa Ibliis, waana shaydaan. Waana ninka Etoobiya daba taagan oo le badda qaata ee daaha dabadiisa ugu jira. Marka waynu arki doonaa kolle waxbaa soo bixi doona, waxaana insha Allah waan arki doonaa insha Allah. Soomaalidana waxaan ku leeyahay iscafiya, dad xaasidiina oo cuqdad isu qaba oo xiqdi isu qaba meel lama gaadhaan, qayrkoodun bay ka hadhaan. Nin walba degaankiisa hagaajisto, laakiin cuqdada iyo xumaanta iyo balaayada xaasidnimada iska saara.
Sax.
Bishan soo socota iminka bilaabanaysa waa bishii cafidka.
Waa run.
Ha la iscafiyo, Ilaahay uma dembi dhaafo qof muslina, qof muslin oo kale xiqdi, xumaan iyo nacaybu haya, Ilaahay uma dembi dhaafo. Iyo mushriga, qofka Ilaahay wax la wadaajiyo mushrigaana Ilaahay uma dembi dhaafo. Marka cuqdada iyo xumaanta iska saara. Nin walba degaankaaga intaad hadlaysid aad waxaa kuu dhaanta xiqdi iyo xumaan iyo balaayo. Saddex geed ama laba geed aad intaad beerto waraabiso oo maxaa la yidhaahday dad iyo dunyaba anfaca, shimbiraha iyo xawayaanka iyo xoolaha harsadaan iyo waxaasaa kuu dhaama. Marka habta anigu intaasaan cafi iyo masaamax laale, anigu cuqdad ma qabo, kole waan hadlaa, halkaasaan ka hadlaa, Suldaan Dubad meeshiisaan ka hadlaa. Waxaan uga hadlaa anigu dadka mabda'a le baan jeclo meel taagan. Haddaan doona yaanan isku feker iyo isku aragti ahayn, laakiin anigu qof mabda le oo meel taagan waan jeclahay.
Sax.
Oo sidii jirjirooda marba meeshu marayo u ekayn.
Sax.
Anigu meeshii Suldaan Duba taasaan uga hadlaa, waana hadlaa, xiqdi iyo xumaana ma qabo.
Sax.
Guud ahaan Soomaalidaan ka hadlaa, dabeedna meeshii yarayda xaafadaydii yarayd ila Soomaalida fadaahe, xaafadii garoonkaa yar baan kusoo degaa hadhow.
Sax.
Diyaaradaydu bartaas ka degtaa. Marka xiqdiga iyo xumaanta iska day, wallaahi dad xiqdi iyo xumaan waxna kuma suurtagelayaan.
Ma jirtiin, ma jirtiin.
Xaasid iyo cuqdad iyo xiqdi dad muslim oo isku haya meel ma gaadhaan. Marka hala cafiyo, anigu wixii hadaladayda dhibsaday cafiyo masaamax, inkastoo aanan cidna anigu dan ugu lahayn, cidna heedee u jeedin.
Sax.
Wixii Soomaali dhex yaala iyo degaankan kasoo jeedo baan anigu ka hadlaa, cid kale afaarahooda ma galo.
Saxabti.
Marka calaa kulli xaal cafiyo masaamax, khayr baan kuu rajeeyay abti. Allah Macag insha Allah.
Jazakallah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Faraj khayr qaba insha Allah.
Aamiin abti, aamiin. Waa yahay, cafiya saamix. Waa yahay, waxaynu ognahay in la bilaabay waddadii Balligubadle. Waddadii Balligubadle waa la bilaabay ee uu ku ballanqaaday 90-ka cashe ugu horeeya ayaan samaynayaa. Waxaan u sheegayaa beesha Arab iyo dadka degaankaa dega, waad aragtaane inaad degaankaa dhisataan waddadaa Hargeysa iyo Balligubadle 45-ka minid qaadanaysa. Waa inaad waddada ka qayb gashaan oo aad dhisataan degaamadiinna waddadaasi marayso, waayo xagna Etoobiyaynu kala wadaagnaa, xagna waa Soomaaliya. Meeshaasi buumin bay noqonaysaa. Eriyada dadka degaa, hadday tahay Ayuub, hadday tahay Arab, hadday tahay Awal, hadday tahay Garxajis, waa inaad gacanta isqabsataa, waayo waxaa heshaan waa waxaanu helay, waxaa heshaan waa waxaanu helnay. Anagu reer Hargeysa siday dadka u xaasidaan diin xaasidi mayno, laakiinse horumar baa ku dhaqaaqdeen, waa inaa horumarkaa ka qayb gashaan insha Allah bismillaahi kariim. Iscaawiya, horumar ka shaqeeya oo qabyaaladan iyo qurunkan iyo qashaabiirkan joojiya. Waa bal intaad lacag reer ku bixinayso ma waxaad garan weyday waddo yaraad u marto ceelkii biyaha samayso? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Marka waxaan leeyahay Balligubadle ha laga qayb galo waddada ah, waa horumar. 33 sannadood ayaan wax allaale wax baabiis la baabi'iyey mooyaan lagu darin kastamkii Canshuuraadkii halkaasaad meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Qalbi Daharre aad ka quudinaysaa. Nabaddana dadka degaankaa wayna qaadataan. Ma aha Hargeysa waxba idinka celin mayso, way cararaysaa. Anigay weydiiye, wallaahi way cararaysaa, wabilaahi oo tallah. Hadda waa big, waa big wey Hargeysa, waa big baan idin idhi, big inay ku difaacda daah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ دبت.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaad horta intaanan doodda gelin, hal mid baan u sahayaa gabadha Sureer.
Waay.
Waqtigii Cadde Muuse maaha ay soo galeen, waa waqtigii Cabdiraxmaan Faroole.
Okay, wad u sharax siday u soo galeen.
Marka hore Soomaali keliya ahaayeen iyo wax yar oo Rooma ah, laakiin ajaanibka waxay aad ugu soo bateen bilihii haddii ugu dambeysay. Hataa aniga waaba ka sheegay qoloba dhowr qol baan ka sheegay inay 470 qof oo 4700 inay soo galeen oo uu soo diray ninkan masaajidka ku xaaro.
Okay.
Oo ajaanib.
Waan xasuustaa, walle waan xasuustaa, criminal, nimankii criminalka ahay oo dhan.
Marka waxay u badnaayeen Yemaniyiin iyo Suuriyiin.
Waay.
Marka dhibaatada halkaasay ka timid. Wallahi qolka Soomaali Wadani TV aan ka sheeg, meel walbaan ka sheegaya, xataa qolkaaga hadda waa ka
Waad ka sheegtay, anaaba ku maqraati furaye.
Marka dhibaatada halkaasay horta ka timid. Hub xooglana magaalada Muqdisho ay ugu timid. Qaarkood hata way soo baxsadeen, Muqdishoa laga dhoofinaya oo la hubo. Marka maamulka ka jirana dowlad weyn oo awood leh ma aha oo xeeb iyo cir iyo dhul ilaalin karta. Marka dhibaatada jirtana taasaa keenayso, iyo shacabka xeebaha degan oo dhaqaalo la siinayo oo gorob ay ka helayeen. Marka taasa halkaasa ugu baxay Sureer. Marka taasa u saxay. Horta ninkii maalin dhaweyd inkaar baa ku dhacday oo sidii loo inkaarayay oo la dhahay Suurat Al Ancaam ayaan u akrinaynaa, joogku ka dhacay maalintii Jimcihii, isagoo jooga Qaahira, sidiisii la saxiixanayo. Markuu ka dhacay shalay subax 5 o'clock in the morning markay Muqdisho ka ahayd ayaa diyaarad lagu soo gelbiyey oo la keenay isagoo oo sakraada. Ilaahay kaama kiciya. Hadda wuxuu dhex xooran yahay madaxtooyada, halkaasuu ku jiraa oo uu sariir ku saaray. Marka xaaladiisii bardhow ma fiicno. Ummaddii Ilaahay kuwa shiqaalu dhulkoodii ka kiciyey oo cagacagaf uu mariyey, dad waayeela ah, masaakiina oo hadda dhul uu u baahnaana maba jirta, laakiinse dhulkii oo dhan wuxuu rabaa inuu wada gato, maadaama Maraykankii dhaqaalihii uu goostay, ciidamadii wax la siiya ma laha. Marka dhibaatada halkaasay ka timid, isagiina isagoo sakaraadaa la keeno. Sidaan dibaddaa maqashaa soo maxaa la yidhaahdaa, ciidan 7500 ayaa waxaa loo qaaday magaalada tuuladu kasoo jeedo Xasan Sheekh, Masagawaa. Hal nin oo ka baxsaday mala.
Yaa?
Hal nin oo ka baxsada mala, 7500 oo ciidana.
Waa la cuna.
Waa la cunaa.
Yaa cunay?
Nimankii Al-Shabaabka ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi. Haye.
Isagaana geeyey masaajid isku xaarana geeyey.
Laba waxaa la geeyey Masagawaa. Xasan Sheekh ayaa u diray. Marku uu dirana waa tana tan uu Switzerland uu tegayo. Mar walbana u fiirso, markuu adduunyihii wax isku soo xiro, wax soo qaribo, safarkuuba soo aadaaba. Waxyaalaha lala yaaban yahay. Marka qorshaha waxay ahayd uu ka fashilatay. Al-Shabaabku waa laba qaybood, waa qayb isaga taageersan iyo qayb kasoo horjeedaa jirtay.
Waaya.
Marka qaybtii kasoo horjeeda ayay gacantoodii ku dhaceen.
Waaya.
Isgaarsiintii baa laga xirtay, meel walba waa laga xirtay.
Waaya.
Qorshahanu maxaa ahayd? In uu yidhaahdo waddanka amni kama jiraan, marshal law ayaan kusoo ayaan keenaya, baarlamaankana fasaxdaa tihiin. Oo halka ilaa 6 bilood, 7 bilood uu marshal law ku haysto.
Sax.
Sababta marshal law haddaad timaadana waxaa waaye cid kastaba oo madax kor u qaad.
Waa ninkaa nambarka u soo qora, ninkaa Mustafa Cumar la yaado. Haye.
Nin kastoo madaxa kor usoo qaado siduu madax uga jebin lahaa. Sababta marshal law haddaad timaadana mar walba awoodda dowladda iskale. Marka dhibkaasna meesha waa soo kordhay. Aniga waxaan la yaabanahay kale Cabdiraxmaan Khasaaro, Cabdiraxmaan Ciro. Marka ani magaca u baxsan hadda ma kuusi sheegaa, ani Cabdiraxmaan Khasaaro anu bixiye, ma garat?
Haye.
Waay, maxaa daba socodsiiyey ninkan fircoonka u bixisheen, Sacad Cali Shire?
Haa.
Wufuudda hogaaminayo uu hogaaminayo ayuu ku jiraa.
Haye.
Marka waa Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Beele waaba la tartaba, iyo wasiirka maaliyadda cusub. Fircoon muxuu marka ka socdaa? Waa intaan fahmi weyne.
Waa ta aan fahmi de, waa waxaynu imika abtiyow leen. Horta abtiyow, meel milil cad iyo milil madow toona ugumuu tegin meeshii. Waanu hadli la'yahay. Ciidan waxay ciidan qaran laynoo sheegi jiray, xabadi kama jirtaba, been bay ahayd. Rag baa mushaharku iskaga qaadanayay.
Ma jirto, ma jirto taas. Dagaalkii markuu uu dhacay ee Sool, dagaalkii Sool markuu dhacay, ciidankii gurmadka ahaa Soomaal waxaa qabiilada laga soo guraya.
Hey, waad xasuusataa.
Ha, marka halkaasayba kaaga cadda inaan meesha ciidan ay jirin. Xataa waxaa eegtaa, mataqaana, ciidanka 18-ka May soo baxaya kiir islaamo wada xinaysan oo qaab askareed aan lahayn ee kaba dacashaa ku socdo. Marka meesha ciidan ma inaysan jirin cid walba waa ogey, magarata. Laakiin lacagta lagu qaadanaya taani keliyaba wuxuu intaasoo kun oo qofood ku qaadanaya, like 10,000 miyaa, 8,000 miyaa?
Sideed, sideed, korankuna sideed.
Marka meesha ilan waxba aysan jirin, cid walba waa sababta waay xukunkii iyagaa haystay. Wixii soo maray Riyaal maqaarsaad buu ahaa run ahaan. Markaa kaalada maaha anina cid aan qabiil u qabo.
Waa run, waa run.
Riyaal maqaarsaad buu ahaa. Odaygii Allah naxariisteelaayana maqaarsaad uu ahaa.
Nacam.
Ma garat, dad lagu wada shaqaysanayo ahay. Taas ani iyo caddaatay. Waayo, maxay igu caddaatay? Waayo hawar awal oo dhan ee u qeelinaysaa mucaarad u wadayay.
Bal ka war.
Shalada xukunkaa ka degteen.
Wala tan la yaaban yahay.
Taa marka meeshaas waxbaa kaaga soo baxay qof walba caqli.
Ja, waa runtaa.
Ma garat? Ka kaloo xigtan, ani waxaan la yaabanahay, ani dhulku waa kala aqaanaa, laakiinse waxaan la yaabanahay Ciise Muuse siduu isaga Berbere ku yeeshay.
Abti ma laha e, no, waa khiyaali, ma laha.
Fiiri, Habar Jeclaa degan oo laf Axmed Faaraxa, Waxaa degan maxaa la yidhahda, Muuse Cabdallah degan, Carabaa degan, Gawooyaa degan, Arabaa degan.
Nacam.
Aawo markii iyaga xuquuqdooda?
Waa taan la yaaban lahay.
Markii badda lagu jaraaye, Muuse Cabdalla badda ku jaraaye, waa la ogaa waxay haysteen maysan jirin.
Sax.
Marka maadaama saas loo ogsoon yahay, ani waxaan dhihi lahaa horta nimankan ciidagale ee aad ku jilicsan, war ragnimadiina xaniyihiina muujiya, mata airportkiina gacanta ku qabsada. Magacaana ka bedela.
Exactly, waa siday tahay wey.
Haddii tetaa meesha la kala sheeganayo,
Ahey.
Idinkana meeshiina qabsada. Marka xaqiiqa ahaana taas nimankaan barina, ani wax kale ma oranayo. Ragga idin hogaaminayo oo idin matalaayo fiiro gaara iskaga yeesha. Waxa dhabarka idin jabiyey, waxa ummadda idinka reebay, waxa haddaad waxay leedahay idinka hor istaagay ragga idin matalayo.
Nacam.
Amaan haddii rag oo dhulka iyo deegaanka iyo dadka ka naxay ay yihiin, saas maynan sameeyeen. Anintaan la yaaban, nin kastoo bari ka yimaado, kaga yar markii loo magacaabo ama 2 shilin uu helo, waa uu Hargeysa u cararaa.
Waa tan lala yaaban yahay.
Amise boorkii Burco iyo waxaasaaba la dhacayaa.
Miyuu waalan yahay?
Marka xaqa Allah idin tusaa leeyahay.
Aamiin, aamiin.
Cafi musaamax. Marka waxa waaye xaqiiqa mar walba in la taabto way habboonta.
Sax.
Bilaa tawfiiq, waa ku salaamaya.
Jasaaka Allah khayr abti. Waaye, waa ninkaa usoo qora Mustafe nambarka usoo qora. Markaa waxaynu wadnay Balligubadle, wataa la bilaabay waddadii Hargeysa iyo Balligubadle, wataa laydiin bilaabay. Ka qayb gala, u soo shaqaysta, ka shaqaysta dhulkiinna. Waxaana daba joogtaanee qabyaaladda iskaga hadha. Nin walowba danta guud ku foof, yaa danta guud oo nabadgelyo ku wada daaqa. Bal haddii adigana colaad lagu geliyo, ninna qadaadiicdii gurto ka war, ninna qadaadiicdii gurto, miyaana cajaayib hayn? Mustafe Cumar u soo qora nambarkan. Mala waa dadka dhulku ka maqan yihiin, waa dadka dhulku ka maqan yihiin koronaqala dhacaye. U soo qora nambarka bal. Waa hagaag. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yow, Balligubadlow soo jeesta, reer Balligubadlow, horumarkaa iyo wanaaggaa iyo sharcigaa iyo wanaaggaa aydaan arag ee laydiin bilaabay ka qayb gala oo joojiya waxaan kale aa ku maqantihiin. Joojiya. Nin walowba baloorkaaga iminkuu laba qarxaya, nin walowba kii daahirada yar ku lahaa waa u kacaysa, markaasaad business iyo balaayo ka dhargeysa. Laakiinse sidan kale aa ku socotaan si maaha, si maaha. Wax allaale wixii meesha yaallayna dee korandhaqlaa haysta, korandhaqle ayaa haysta. Inagu maqaarsaan noqon mayno, ma noqonayno maqaarsaan, ya ma noqonayno. Aynu waynu daawanaynaa wax allaale waxaas waxay ku maqan yihiin iyo siday u maqan yihiin baynu inagu daba joogaynaa un, insha Allah biidnillaahi kariim. Saasaynu daba taagnaanaynaa, sidaasaynu u daba lignaanaynaa insha Allah. Ka hadhi mayno. Waxaynaan uga hadhayn dee miyaa laynaga hadha? Yaa maynaga hadheen? Waa maya wey. Ku berta Cismaan Dacas laynoo degay sutuun wixii baa gacanta ku hayaa, sidaan uga hadhaa? Marka waxaan leeyahay DP Wolla Ciroy, aday kuu taalla waxaad kula hadli lahayd, laakiinse markaad soo noqoto wixii aad kula hadashay iyo waxaa istiraadeen iyo fircoonkii aad wadatay ayaad ka sheekayn doontaa. Ya insha Allah bidmillaahi kariim, ya insha Allah bidmillaahi kariim. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan la yaabay Oo aan la fajacay oo aan la amakaagnay. Bal ummad dhan waxoodii oo la meelaystay ka warrama. Eeg, qaar waxa qabyaaladii baa la raaciyo, la yidhi idinku waxaa ku foognaataan qabyaaladda iyo qurunka ayaa noloshiinu marta waaye. Qaarna waxaa la yidhi idinkana waa laydinku shubayaa, gunnooyinkiina iska qaata waaye. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dhegaysta yaa. Bal markan dantaydii iyo dantii reerkayaga iyo wixii aanu lahayn hunguri yar ka doortay, ka waran $50. Markaa ma jiraan? Miyaan jiraa? Maya, ma jiro. Dee waa inaan waxyaalaha aan la taaban karin. Ma maqashay? Eeg magacan qaar iminka kan dilaalka ah ee shuwaallada xidha ee Buur Madowlaya, Habar Jeclo, magaca Habar Jeclo ku shaqaysta. Been idiin sheegi maayo, siduu ugu shaqaystana aniga idiin caddeeyey. Inankiisa yaraa agaasimaa looga dhiga. Markii hore intuu kaxaystay buu yidhi wasiir iga dhig. Haye, carruurta kale ee Habar Jeclo nadab buu gelinaya, wuxuu weynoo colaad. Kiisii yaraana dhaameel dhaameel buu u doonay, buu yidhi halkaasa aabe dhaameel aan ku soo arkay, kaale ka soo quraabo magacan eeg. Marka inaan aakhira u diro soo maaha de, ila uu ku shaqaysanaya magacaygii, inaan difaaco magacayga miyaan ahayn? Intaan aalada soo galo ayna waxba kama jiraan, waa dilaal shuwaa la xidhan ayaa miyaanay ahayn de? Marka ayaa loo sheekaynaya. Marka eeg, rag baa markay iminka Korandhaqle waxaasoo crime uu sameeyey, wuxuu doonayaa ninkaa miskiinka ah inuu dhakada ka saaro, reere dabada geliyo. Ka waran yaa, ka warrama, reer baa fitada la gelinaya. Inta dembiyada ugu xunxun la galo ayaa la doonaya in reer fitada la geliyo, reer difaaco qofkii. Sidaan u difaaca tuuga tuugu dhalay? Tuug baan difaaca? Maanaa ma jiro kaayinka difaaca. Wallaahi baanan difaacayn, public baan keenaya. Maxaan ku idhaahdaayey? Maxaan ku idhahdaa? Maxaa ii nafa? Ya ka warrama. Markaa waxaan idin leeyahay, horta waxa socda siday u socdaan waa sidaa weeye. Waanaanu sugaynaa warkaa, warkaa waanu sugaynaa, waanaanu daawanaynaa, waanaanu eegaynaa. Hantidaas uu Korandhaqle ku qoraa ee uu qaatay yaa xinifow, barakacayaashii aad barakicisay, aad biyogelisay baa lagugu haystaa. Ogaa dhegaysanayey balay noloshooduba waa intaa aaladday ku wada jiraan, soo ma ogidin? Aaladday ku wada jiraan iyagoo qaar dumar sheeganayaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya qaarba wax sheeganaya. Ya bal qoodhiin iyo xeradiin dadkayna soo doonanaya ee doonaya inay wax inoo sheegaan intay public soo taagaan, oo kuwa iyagoo dumar ay ku jiraan. Indha Deeq, Indha Deeq Biixi iyo Xinif, Xinif Nugaaliyo. Ya bal eega kuwaasa, eega dee riwaayad. Ayaa barakacayaal lasii barakiciyey maarata, waa xinif barakacayaal lasii barakiciyey. Hadda waa barakacayaal mise lasii barakiciyey? Waa xinif kala badh oo badh masaakiinta Hargeysa jooga carruur ka wada dhala iyo Burcay, Berberey, Booramey, finish. Ma noola, ma noola. Oromo destroy, Carabi ma noola. Yaa maalin dhowaad markaysa qaar dee carruura sida yaa isna xagguu u cararaya inaan dad daniyo wax dee ila waa laysu soo galay inaan dad daniyo wax. Yaa war nimankii nambarka lahaa ii soo qoray, loo soo qoray meeyi? Dadkii la dhacay baan u malaynayaa, dadkii dhulka laga dhacay. Bal qoodhiin iyo xeradii nin qofaan dantiisa ka hadli karayna eega sidaynu inagu yeellaa.
Bal qof aan dantiisa ka hadli karayn oo hamranaya oo baqaya oo wax allaale wuxuu ka baqaya aanan garanayn, yaa oo cararay xinife. Bal qoodhiina xelidin ka warrama. Qof baqaya oo wixii ku dhacay ka baqaya inuu ka hadla ka war. Dadka aynu haynaa haddaba waa dadka. Waxa kale oo jira dee ninkii masaajidka wax la gala barakicinta uu isna ku hayo Xamar iyo nimankii Habargidir ee u ololeynayey halkuu la maray waddadii harraqlaysu toos ula maray, ya toos. Walle iyo bille, waa cajaayib, waa cajaayib weeye, ya waa cajaayib Soomaaliya.
Baad sheegaysaa, Facebook baad sheegaysaa, shaqaale kale.
Laga qaaday mugto anaa dirsanay jaraa.
Bal ka warrama Soomaaliya, kii u ololeynayey ayuu ka hor yimi oo magaalada ka saaraya Muqdisho oo barakacayaal kaga dhigaya oo meel uu dhaafayaa ma jiro. Hadda waa ninkii 260-ka laga xanimay ee laga qabtay. Waa cajaayib, waa cajaayib ilmaadeerayaal, waa cajaayib ilmaadeerayaalo, ya waa cajaayib. Markaa ilmaadeerayaal, horta meeshii sidaasaa cidla ciirsilaa loogu tegey. Hase yeeshee waxay aad qarsataa way ku qarsadaan. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa xalaal wixii hadday xalaal yihiin iftin inta dee wax la arkayo xalaal iftin baa la qashaa. Bal daeeg, bal dadkaa xigmadda ay ka tegayaan eeg. Waxaad qarsataa way ku qarsadaan, xalaal la iftin baa la qashaa. Bal sameeno u roga, sameeno intaa u roga. Waa yahay waxaas oo crime ee koran dhaq la sameeyey. Cirama wuxuu doonaya inuu dhakada ku qaato mise inuu yidhahdo war waxaana waa waxaasay ahaayeen, sidaasay ahayd wasaaraddaas intaasaa u diiwaan garaysana ila diiwaankii baa la hayaa. Wax allaale waxaan nugu tagnay ma jiro, intaasoo daynaan nugu tagnay. Taasi waa taa sida gaashaandhigoo kale de wataa soo qortay. Wax allaale wax layaa ciidan qaran 1000 nin weeye, 1500 waa howlgab, inta kale waa G36 iyo SSB. Been idiin sheegi maayo. 32-kii wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. 8,000-na kurankaa qaadanayay, 8,000-na baasto. Marka inagu waa sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim, waynu sugaynaa, waynaynu sugi doonaa, waanaynu sugaynaa ya.
Ka naxa iyo nin ku farxaba Hargeysi waa mid, Somalilandna waa mid. Taa ugu kaalay halkan dhallinyaradayada annagu mas-uul baanu ka nahay, waananu xidi karnaa, waananu qaban karnaa, waayo waxa u muhiima Somaliland. Waxaanu xagga kale ka codsanaynaa dhallinyarada aan iyagu reer Hargeysa ahayn.
Baladeege.
Waa la caddaynayaa.
Ege.
Aan reer Hargeysa ahayn ee Hargeysa iyo maayarkooda soo kala dhex gelaya, waxaanu leenahay inaad faraha ka qaadaan dadkayaga xidhaha ah. Dhallinyaradaasi erey dambe oo maxay haydeen Hargeysa xumaan ku keenaya ama maxay haydeen cabasho dambe ilaa inta amar dambe aanu ka helayno
Waa mukhbaaradda ii daayey.
Kama maqlaysaan.
Laba daamood maanta waxaa naga kala dhigayaa waa dad dhexdeena ku jira. Maayirku waa maayirkaygii, maayirkayga anugu ma caayano, ma aflagaadeeno, wada xisaabtankaygana waa wax naga dhexeeya, ama hana diido ama hana yeelo.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله.
Ilmaada reer gardarrada intaa lee ka warrama. Miyaad aragtay nin garxajisa oo gafane lahaa noo soo fadhiisiya? Weli miyaad aragteen edabdarradan kule laysula imanayo? Waxaan haddii layska qaban waayo dee waddadii harraqlaysay kula maraysaa. Waxa loo socdana waynu garanaynaa, waxa loo socdana waynu garanaynaa. Goormay reer Hargeysa noqoto? Ma mukhbaarad baa Hargeysa lagu noqdaa? Ina lilaahu wa ina ilayhi raajicuun, wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahayow ku magan galay, Rabbiyow ku magan galay.
Walle magaalada Hargeysa oo gubanaysa inay isu yeedho, saa isugu yeedho. Bal waxaa doonaya inay wax noo sheegaan eega. Waxay doonayaan inay annaga wax noo sheegaan. Ya waxaan maqli jiray tuba tukuilow, tuba tuba lagu ilaawaya, tuba tukuilow, tuba tukuilow, tuba tukuilow. Soomaalay, Soomaalay, Soomaalay. Ya dhaya annaga xadhigoodii maxaad xadhiga meesha waa baaba'ay. Jaa muse jaaciyo caddaan iyo gondhis, xabadima noola, xabadima noola. Waa rogmad, waa rogmadeedadeed wey, rogmadeedadeed. Ya markaa waddadaa raqlaysay soconaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan leeyahay niman yahow, waxa socda waynu aragnaa iyo sida ay u socdaanna waynu aragnaa. Innagu wax allaale wixii socda waa sheegaynaa, cidda waddana waynu sheegaynaa, wixii meesha loogu tegayna waynu sheegaynaa. Sidaasay ku soconaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaa soo hadhay toddobada gas station, waa toddobada Carabta ah, waa toddoba gas station, gas stationada Maraykanka, gas stationada shidaalka laga shubta dee weeyaan Carabta. Nimankan aynu daba soconnaa. Mid unbaa supermarket ku leh Sacuudiga. Marka waxaa intaynu kala dhuumanayno ee qurun iyo qashaabiir walaaqayno ee ajinabi waddankeenni kusoo daynaynana, horta rogmadkaasay ku soconaysaa.
Calaykum.
Bal nin turjubaan u doonanaya dadkiisi ka war iyo in ajanabi soo kala dhex galo oo la soo yaaco oo la waxeeyo, yaa waa cajaa'ib wey. Marka horta saaka waxay soo geliyey inaan idiin sheego in lacagtaasi hadday tahay haamaha shidaalka iyo hadday tahay dekedda iyo hadday tahay airportka iyo hadday tahay dhakhtarka weyn iyo hadday tahay wakaaladda biyaha, wakaaladda biyaha, wakaaladda biyaha, akoonkii Koran Dhakle isagu leeyahay bay ku dhexaysa. Wax alaale wax loogu tegayna ma jiro. Mid waloo mas-uul ahaa baa lala xisaabtamo oo hantidan meeshuu mariyey iyo ciddii qaadatay ha sheego. Meel walba nin baa ku magacaabnaaye. Sida kuula socotay beerta Cismaan Dacas kuula gelaysaa mid waliba. Walahi hal siday u socoto yay Koran Dhakle kuula gelaysaa. Been idiin sheegi maayo. Wax kasta sidaad u wado Koran Dhaqlay kuula gelaysaa. Masoonaya isaga qadalka halkaasoo kaasoo kaasoo isoo dirta oo kaa wakiilkiis, wakiilkii baad ka dibagtaa. Koran baan u dhiibay iyadoo sabsabneed ku jirta. Marka haddaan la isla xisaabtamin, dee idinkuna sidaasoo kale wada. Wax allaale wixii hadhay dee dhammaystira, waayo waxba ma yaalliinba, dhammaystiraadna oo nimankaa Garxajis ku soo daaya oo nin walba meel u xidha. Anigu wallahi saasaan oranaya, haddaan la isla xisaabtamayn iyagana magaaniis baa soo daaye. 33 sannadood iyo 34 bay saa idiin eegayeen. Soo daaye, waa dhammaystireen, waa dhammaystireen iyaguna. Markaa saaka intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Is araggeenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.